Dalkii wasiiradu in badan bay ka warrameen oo waa la taabtaabtay. Si guud markaan usoo koobo, maxaa dalkii ka socda, maxaa la soo maray markaan soo koobo? Iminka dalka 11 sannadood waxaa xukumayay xisbiga Kulmiye. 11-kaa sannadood marka laga soo bilaabo ilaa maanta, dalku intiisa badan wuxuu ku jiray nabad. Cadowgana in la riixa mooye, maalina meel ku joogana maalin waa la durkeeya, xadkii waa lagu sii dhawaadaa. Xagga horumarka waxaan odhan karaa howlaha muhimka oo saddex baa aada iyo aada inoogu culus, saddex arrimood. Rag badan oo dee igana da'weyn, igana aqoon badan, igana fariidsan baa dee dhegeysanaya. Hase yeeshee maadaama xilka ay saarteen oo tidhaahdeen bal hadda socdo, aragtida lagu socday 11-kaa sannadood aan soo koobo. Horta nin baa la yidhi dhowr waran ku dhaceen oo muddo meel kaga taagan yahay, waar kee lagaa gooyaa? Waxaanoo warana ka barida buri ka salka iga jara, bal horta aan fadhiistee. Marka wax walba haddaad meelaad salka dhigta hesho waad qaban kartaa. Horta koow waa nabadda ayaa 11-kaa sana la xoojinaya. Ta labaad ee ayna haystaa waa tacliinta iyo caafimaadka oo isku lamaan, oo labaduba aada iyo aada inoogu hawl badan yihiin, oo laakiin iyagu waxaa la yidhahdaa waa adeega bulshada isku lamaanya. Ta soo kordhay noo dheere ee dhibaatada ka joogtaa waa biyaha, oo biya waynagu yaryihin. Saddexdaa arrimood awoodda u badan ee 11-kaa sano Kulmiya saariya awooddu waa ta ciidamada. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya ciidanku muddadaa 11-ka sano ah inuu 100% qalab ahaan iyo aqoon ahaan iyo tira ahaanba kordhay. Biyaha 11-kaa sano waxaa la qoday ceelasha dhaadheer rigaga ah in ka badan 250 ceel oo badankooda laga qoday gobollada oomanaha ah ee bariga. Waxaa dhacday markaa ceelashii inay shaqadoodii hawl badatay oo ay ku filaan lahayen dadkii. Ta koowaad, ceelkii waa farsamo. Markaa waxaa laga yaabaa marka culays badan fuulo dadka ka shaqeeya iyagoon aqoon lahayn maalin walba inuu ceelka tigirkale isu taago. Deenimadii baa gubatay, waxaa duntay bambadii, ceelkiiba waxa laga yaaba 2 sano kuu shaqeyn iyadoo ay kaaga baxeen 100,000, 200,000 oo dollar. Markaa waxaa kaloo timid in ceelashii qaar badan marka la qodo ay engegaanba marka culays badan ku dhaco oo ceelasha biyo badan aan hoosta ku jira. Taa darteed qorshaha iminka waxaa loo bedelay in la qodo biyo xidheenno 5ta sane soo socota. Lacag weyn uu bixiyey baanka adduunku oo muddo 6 sano o dhow, 5 sano iyo badh la isku haysta aan isku haysanay qoladan Muqdisho oo Muqdisho lasoo mariyey oo yidhaahdeen annagaa dowladdii qaranka ahna la siiyo, oo dabeetana aanu ku annaga kuwa dee qaran uma naqaanay, annagaaba kay taalroone waxooda haysta. 5 sano ayaa baanku adduunka lala rafanayay, iyagana ay ku adkaatay mana isticmaali karaan. Ilaahay maada ka gaadhee Doctor Cusmaan iyo Sacad kale yidhahda dagaal badan badan ka galay iyo ciddii kale la caawisayba dhowaan bay soo wareejiyeen lacagtaasoo 14 milyan ahayd. Inteeda badan 7 milyan oo kamid ah waxaanu ku tala jiraa gobollada in laga qodo biyo xidhanno waaweyn oo dadka hayn kara meelahay ka suurtagelayso. Markaa biyuhu qorshahoodu iminka waa cad yahay. Waxaynu ku go'aansanaynaa inaynu qabanno biyo xidhanno waaweyn dalka intiisa oo malahaan aynu ku horreysiino. Dalku maanta biyuhu way ka wada yaryihiin, dalka biyuhu way ka wada yaryihiin. Magaalooyinka lixda gobol ee waaweyn, Burco mooyaane iyo Ceerigaabo mooyaane, meel biyo ku filan oo hoose oo iminka la ogyahay ay jiraan ma jirto. Boorama ka soo bilow waa oomane. Sanad walba ceel deg degaa la qodaa oo kolba da wax laga raadiyaa, waayo Dadkoo dhan magaaladu soo degay. Ceelasha laga qodaana waa ceelo inta badan shaaloowa oo meel biyo dheer oo jiifa. Waxa ugu sugaysa Boorame meesha la yidhaahdo Baki oo buur hoostood ku jirta oo biyo badan leh, oo haddii laga qodo la soo saaro laga yaabo in 300 oo mitir kor loo soo qaadayo oo kharash ku baxaya aad garan kartaan. Biyaha xoogga lagu soo riixayo iyo electricity-ga oo suurtagalahayn. Gabiley baa lamida, ceelasha la qodaa waa yaryihi, dadkiina wuu soo wada degay. Hargeysoo milyan iyo bar ku nool yihiin, Geed Deeble biyaha ku jira lama yaqaano. 14 ceel baa imika qodan, magaalada rubuceed ma waraabiyaan, waayo population-ka baa ka badan. Magaaladaa dhamme booday ku cabtaa, waana siina socon maayaan, waayo ceelashii iyo dooxyada dhowaan dhan waa la gaadhay. Waa ceel yar oo shallow wuu dhammaanaya. Hargeysa waxay leedahay intaasoo doox oo mara oo biyuhu qaadaan oo taqaaniin oo maalin wadada naga laaya. Waxaynu u baahannahay inaynu doox walba qabanno si ay magaalada iyo population koraya dheeraynayaan aynu biyo uga helno. Magaalada Oodweyne intaan ogahay 10-kaasna waxaanu ka qodnay lix ceel oo mid ay $500,000 ku baxday. Lixdii ceel saddex markay socdaan ee malaha haddii loo baahdo 1000 halaad lagu soo daayo geela ama 500ba, iyadoo magaalada la gaadhay ayuu go'aya, ayuu go'a. Ceel Xubaa ka mida, Maxay Siciid baa ka mida. Lix baanu qodnay, midna biyo rasmi oo weyn u keeni waayey. Markii ballay la yidhi hala qoda dhaamna, dadku caqliyad bay qabaan, reer biyo leeyihiin biyaha la qabtaa waxay dilayaan deegaanka oo xoolihii baa soo agdegaya. Marka dhulka xaalfinayaana waa in ceel hoose la qodaa, deetna xooluhu ay fulaan. Khasab waxaa ah meesha la yidhahdo Oodweyne in dhaam weyn loo qodo oo dooxa Daad Badheere weyn, haddii kale magaalo noqon mayso. 60 kilomitr, 60 kilomitr baa looga dhaamiyaa Oodweyne, Burco laga soo dhaamiya. Meesha la yidhaahdo Sarar Caynabo oo iminka magaalo weyn noqoto population ku kordhay, laba dhibaataa jiray. Mid waa mida biyaha inta badan laga helaa waa qadhaadh. Waa ta labaadee waa dhul biyihiisa iyo ceelashooda loo aroori karaa ay aada u kala fog yihiin, gobollada ugu haradka buu ka mid yahay. Waa dhul xoola daaqeena, laakiin biyaha macaanka aad ugu arooreysa way kala fogfog yihiin. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, iminka maalmaha dhaweyto bishii u dambeysay 10-ka ceele la qoday, kii u horreysay Caynabo laga qoday si magaalada iyo deegaankeeda ugu baxo, biyo macaan buu noqday oo weliba xooga. Markaa waa lagu nastay. Hawdka Burco beryaha hore abaarta waxaa xajin jiray tog dheer oo dhan baraagta. Sanadkan abaarta waxa biyalaantu aada ugu dhacday, hawdoo dhan baraagihii baa soo dhammaaday mar hore oo 3 sano ayay bilaayeen. Markaa waxaa soo jibsaday ilaa kililka shanaad geeliisii iyo dadkiisii ilaa Qabri Tahare ayaa iyo Danood ayaa soo jiibsaday oo Burco biyo usoo doortay. Markaa way isqaadan waayeen ceelasha Burco wey, Ilaahay mahadi waa buuxaan. Maxaa markaa la sameeyey? Gurmud biyaa la galay. Ilaa maanta waxaa la bixiyey 13,000 oo booydood oo ta ugu yarna 30 foosto qaado, ta u badanna 90 ayaa laga hawlgalay.